Videogan waxaa ugu talagalay abaayo oo commentiga iigu soo qortay in ay fiman leedahay. Waxaana jeclaystay inaan video ka sameeyo sida qof walba oo fin leh uu videogan uga faa-iideysto. Ayaan dhaweyd xitaano live ku jira ayaa liisoo weydiiyey wejiga fimanka wax lagu bi'iyo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin. Fadlanna sii share gareey sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtay, inta xanuunsan Ilahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Hadduu videogan idiin soo gaaro, waxaa idinka codsanayaa inaad like saartiin, sidoo kaleeto share gareysiin. Haddaa su-aal qabtiinne qaybta commentiga iigu soo qora. Waxaana niiga codsanaa haddaa weli subscribe ii saar inaa subscribe ii saartiin. Waxaan saaranahay wadadii aan 10,000 k subscribe aan ku gaari lahaa. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Maanta videogan waxaan rabaa inaan u hadiyeeyo gabdhaha fimanka leh, waxaana rajeynayaa inay ka faa-iideysan doonaan. Videogana waxaa sabab u ah gabar abaaya ayaa commentiga igu soo qortay inay fiman leedahay, madmadow ku reebayaan, waxyaabahaas dhan. Horta fimanka waxa keeno iyo sida loo daaweeyo intaaseti ayaa rabaa inaan niila wadaago, insha Allah biidnillahi kariim. Ugu horeyn horta abaayo waxay idhaahday wejigayga qaleel waaye, fimanna waa iiga soo baxaan. Fin qof walbuu kasoo baxaa, weji qaleel, weji saliid, weji dhexdhexaad, weji sensitive, noocuu raba ha ahaado, fin waa kasoo baxaya oo keliya waa loo kala badan yahay. Teeda kalena hadday fimankaaga badan yihiin, wejigaaga qaleel maahan oo waxaa waaye wejiga isku jiro, maadaama saliid wejigaaga ahayn, laakiin wejiga isku jiro waaye. Wejiga isku jiro see waaye? Qaleel iyo saliida ayaa isku qasan. Marka wejigaaseeti waxaa la dhahaa isku jir ayaa la dhahaa. Marka sidaas darteed waxaa laga yaaba wejigaaga inuu isku jir yahay. Teeda kaleetana finka waxa keena waxaa waaye hormoonka. Hormoonkaaga hadduu isbedbedelayo oo hormoonkaaga saxneen, badanaa fiman ayaa kasoo baxaan. Rag iyo dumarba fimanka way kasoo baxayaan, oo keliya waa loo kala duwan yahay oo waa loo kala badan yahay. Qof walbana hormoonkiisa ayay ku xiran tahay. Marka hore inta aad finka banaanka yaalo aad daaweynin, waxaa lagaaga baahan yahay gudahaada inaad soo daaweysid. Gudahaada see u daaweyneysaa? Gudaha waxaa u daaweyneysaa, ugu horeyn horta biyo fiican ayaa cabaysaa. Marka kale haddii aa rabtid wejigaaga inaad fiman ka daaweysid, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha macmacaanka inaad ka fogaatid, sida sokorta, shukulaatada, waxyaabahaaseti inaad ka fogaatid ugu yaraan xitaa isbuuc. Haddii aad dhehaysidna ma ka maarmi, xoogaa iska yaree, insha Allah. Muhiimna waxaa ah in aad jirkaaga gudahaaga aa qaadatid vitamin C, sidoo kaleeto vitamino badan oo jirkaaga u baahan ama cunto vitamino leh inaa cuntid. Sidoo kaleeto maadada antioxidantiga ah wax ku badan oo ka buuxo in aad isticmaashid, taasna aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Midda kaleeto xigto waxaa waaye in aad finka meesha uu kasoo baxo aadan gacantaada ku taabanin, isla markiina aad daaweysid. Qof walba fin wuu kasoo baxaa. Alxamdulilah, fin aniga hadduu iga soo baxo isla markii waa daaweeya, weligay fin ma igu madoobaanin. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay nabarka markuu kaasoo baxo ama fin, qof walba soo yaqaano, inaa isla markii aad daaweysid. See u daaweyneysaa waaye? Dhowr shay ayaan kuu sheegaya, markaas adiga midda aa haysatid isticmaal. Ugu horeyn waxaa isticmaali kartaa biyaha uwaxa. Biyaha uwaxa meesha finka kasoo baxay isla markii waa ku nadiifinaysaa, waa mutahar. Midda kaleeto xigta waxaa waaye daawada ilkaha. Daawada ilkaha lagu rumaysto waxaa ku jirto ninac kuleel. Haddii ninac kuleelka oo fresh aa helaysid, mintiga aa helaysid, asiga ayaa garaacaysaa, kadibna meeshii nabarka kasoo baxay ayaa saareysaa, amaba daawadan ayaa saareysaa, kadibna isla markii ayuu qalalaa. Laakiin ilaa uu ka reysto nabarka haddaa sugtid, qasab waayo madow ayuu ku reebaa. Laakiin marka uu soo baxo, haddii aad hore ka daaweysid, isla markii wuu kaa ba-aya.
Waxaa saareysaa daawada ilkaha, khaasatan habeenkii markaa seexanaysid. Waxyar ayaa soo qaadaysaa, meesha finka leh bis ayaa saas u saareysaa, kadibna waa arki doontaa. Midda kaleeto saddexaad waxaa waaye, finka markuu kaasoo baxo inaad hore ka daaweysid aloe vera gel. Aloe vera gelna ayadana sidoo kaleeto meeshii finka markaas kaaga soo baxo ayaa marineysaa. Mar walbana sida wejigaaga u xanaaneysid, hadduu saliid leeyahay, aloe vera mask badso, insha Allah. Sidoo kaleeto maskiga liinta badso. Mida kale, hadduu wejigaaga dadka fimanka leh aad tahay, ha isticmaalin wax saabuun ah. Waxaa u baahan tahay face wash. Hadda midkaan hadaa helaysid, midkaana soo gadan kartaa. Waa ujeediin, face wash waaye, waxaana loogu talagalay nabraha, wuxuuna yareeyaa saliidda. Sidoo kaleetana wuxuu kontaroolaa saliidda, sidoo kaleetana deep cleaning ayuu ku sameynaa, si fiican ayuu wejiga u nadiifinaa. Sidoo kale wejiga markii aad shaambo ku dhaqaysid ama wax aad ku dhaqaysid, in aad 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo wejigaaga aad ku dhaaftid waay, sida ilaa gudaha dulduleelka uu usoo baxo. Teeda kalena, sida nabraha ay u badanin ama ay wax u naqanin, waxaa lagaaga baahan yahay in aad gacmahaaga mar walba nadiifisid. Meeshii haddii aad matalan mara a isticmaalaysid, meeshii nabraha hadaa wejigaaga taabsiisid, wejigaaga dhinaca kaleetona ha taabsiinin. Sidoo kaleeto serumkan waxaan soo geliyey shalay videogiisa. Serumkan liima oranjiga ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale ama waxaa sameyn kartaa face wash, adiga ayaa guriga ku sameysan karto. Face wash oo green tea laga sameynaya ayaa channelka ku jiro. Sidoo kaleetana haddii aad green teaga jecleen ama heli karin, waxaa sameyn kartaa qubka liin dhanaanta ayaa soo hooleysa, yaryar aw hoole, biyo ayaa ku karkarinaysaa. Kadibna saabuun alla saabuuntii markaas adiga wejiga waa ku dhaqataa ama ku anfacaya aad isleedahay ayaa hooleysaa, waa isku qasaysaa, kadibna weelaa ku shubanaysaa. Laakiin saabuunta wejigaaga nabraha inay ku badiso maa, nabra makaa yareynaysa, sababtoo ah baaritaan dheer lasoo sameeyey, saabuunta bacteria hadday qabsato, si walba hadaa u dhaqdid ma ka dhaqmeyso. Mida kaleeto xigto waxaa waaye, wejigaaga hadduu saliid leeyahay iyo hadduu qalalan yahaybo, mar walbo aad wejigaaga dhaqdid waxaa loo baahan yahay kareem wejigaaga naasibayo ama saliid wejigaaga naasibayo inaa isticmaashid. Wejigaaga hadduu saliid leeyahay, saliidaha ugu fiican aa isticmaali kartid waxaa waaye baby oil, saliid saytuun, saliid qumbe, saliidda canabka. Intaas waa isticmaali kartaa. Hadduu wejigaaga qaleel yahay, saliidda saytuunka waa isticmaali kartaa, saliidda qumbaha waa isticmaali kartaa, saliidda baby waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto saliidda afukaadhada isticmaali kartaa. Saliid alle saliiddii markaas adiga is leedahay wuu ku anfacay ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto nabraha daawada ugu fiican waxaa waaye maadadan haddaa helaysid. Kan waxaa waaye face wash, laakiin maadadan tea tree oil haddaa helaysid, waa saliid ayadana meesha nabraha ayaa lagu dhibciyaa. Kadibna nabraha dhan isla markii way toobeysaa oo way qalajinaysaa. Markay qalajisane way kaabiceysaa. Midda kale oo ugu wanaagsan, khaasatan haddii aad dalka joogtid, abaayo, commentiga hoos waxaa kugu soo qor intee joogtaa, sida aa u ogaada markaaseti waxyaabaha sida meelaha ka heli kartid. Muqdisho haddaad joogtid, waxa ugu fiican, daawada ugu fiican aa isticmaali kartid waxaa waaye laba shay: geed talaalka iyo diinsiga. Geed talaalka mask ahaana u isticmaali kartaa, waa tumeysaa, kadibna meeshii nabraha ayaa saareysaa. Diinsigana waxaa sameynaysaa, waana cabeysaa, mask ahaanna waa u qasanaysaa. Biyaha waxaa ku qasee ama biyo caadi ayaa ku qasaysaa, waana marsanaysaa.
Sidee marka madmadowga fimanka aad u baabi'in kartaa haddii uu madow kugu reebo? Ugu horeyn horta qof walba waxaa loo baahan yahay, qofka hadduu wejigiisa saliid leeyahay, isbuucii laba jeer inuu wejiga scrub ku sameeyo oo maqaarkii dhintay uu ka qaado. Taasna way kaa caawineysaa madowgii finka uu reebay in uu kaa baaba'o. Hadduu wejigaaga qalalan yahayna, isbuucii hal mar. Sidoo kaleeto maaskiyada wejiga dhalaaliyo oo qurxiyo, ayagana madowga way bi'iyaan. Dhowr maaski ayaa channelkeyga ku jiro oo saas madmadowga dhan baabi'inayo. Videoyada channelka ku jiro gudaha u gal, dib u raac, kadibna ka faa-iideyso hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Talada kale ee ugu dambeysa a idinkugu darayna waxaa waaye, dadka wejiga fimanka ku qabo, isku daya in aa Isbuucii hal jeer barkinta aa iska bedeshiin oo barkimankana aa iska qorxeysiin, foodarigana aad iska dhaqdiin.
Waxaa Rajeynayaa qof walba oo wejiga fiman ku lahaay amaba fiman dhibeen inay ka faa-iideysan doonaan. Muhiimna waaye in aad biyo badan aad cabtid, maadooyinka vitamin C-ga iyo antioxidantiga u badan, cunto ha ahaata ama kaniini ha ahaada, markaas midkii adiga aa awoodid isticmaal, insha Allah biidnillahi kariim. Videogeeni intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyaba su-aalihiina quruxda badan. Waxaa rajeynayaa inaa wax iiga faa-iideen haba yaraatee. Like ha iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.